Markuu ahaa ninkii, markuu taraagle ahaa, wuxuu sameeyey gabadha yar ay ninku ay leedahay. Maalintii dambe gabadhii yarayda uur yeelatay. Uur marka yeelatay, hooyadeed ba u sheegtay, waxay tiri, "Hooyo."
Dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo islamarkaana murugo badan. Muuqaalada noocan oo kale ah inaan soo gudbino na lama qurux badno, dhaqaalihin guri midna kama raadinayno, laakiin haddana waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay taxadar samaystaan, maadaama aan nahay bulshada dhexdeeda hal jeer aan muuqaalo soo gudbino. Muuqaalada qaar inaan ka xishano qurux banta, laakiin haddana inaan nii soo gudbino annagoo fiirinayno si aa iska ilaalisaan, annagoo fiirinayno baan nii soo gudbinaynaa. Okay, Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo isla markaana aada u murug badan. Dhacdadan waxay u dhacaysaa sida tan, gobol ka dhacda ma garanay, laakiin waxa u dhacay Maraykanka sidaad muuqaalka aan ugu daafurabo. Gabadhan aa ka sheekeynaysay waxay leedahay wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana tareegla ah. Maraykanka inta badan Soomaalida aado waxyaalaha u badan ee micnaha ay ka shaqeystaan waa tareeg la wado. Tareeg waxay ula jeedaan, haddaan garanaynin, baabuurka weyn ee islamarkaa la wado ee rarka weyn saaran yahay. Kuwaas inta badan Soomaalida ay ka shaqeystaan ayna wadaan, kaasina ula jeedaa. Wiil wado, wiil Soomaaliyeed ah baa wuxuu guursaday gabar Soomaaliyeed. Okay, gabadha markii uu guursanayey waxay dhashay hal gabar bay dhashay. Gabar yar oo qaangaar ah bay gabadha ay haysatay. Maraykanka waxaa loo yaqaanaa single mother, wax sidaa lahaa. Marka gabadhii gabadha wadata markuu guursaday ninkii, gabadhina micnaha uu qabaa oo xaaskiisii, gabadhi yareeda ayada dhashayna wuu u dabamaraa. Subxaan Allah, ragga qaar iimaanka Ilaah ka qaada. Nimanka qaar markaad sii fiiriso waxay sameeyaan wax weeyaan waxa nimanka gaalada xitaa ay ka xishoodaan bay sameeyaan. Okay, maxaa dhacay marka? Suu arrinta saa u socotay, gabadha yariistaheed waxaa kusoo baxay ur. Hooyadana wuu qabaa, gabadhina micnaha u dabamarayaa. Gabadhi uur baa kusoo baxay. Uurkaa dee soo baaray, ogaaday micnaha dee gabadhi, maadaama gabadha intee wada isbitaalka ay geystay, waxay ogaaday gabadha inay uur leedahay. Haddii la weyd marka yaa uuriyey? Ninkeedaa uuriyey. Subxaan Allah, ninka marka wuxuu sameeyey, arrintii uu maqlay, macnaha waxaa la fulay xandiis ma moogana, gurigii buu imaaday, hooyadii buu quracay. Askartii waa soo qabatay, dabeetna waxaa laga xabsiga. Gabadha yariiseed iyo kuwo yaro ay haysatayna waxaa la wareegtay dowladda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo hadalka nuxurkiisa hadda waayo. Waxaa rabaa inaan ka hadlo gabdhaha Maraykanka joogaan ee islamarkaan nimanka qaar guursanayaan. Horta iska fiiriyaana, qof kasta horta aad guursada iska fiiri, horta dhaqan ahaantiisa fiiri, inuu caafimaad qabo iska fiiri. Dadka qaar iyo dumarka qaar ma istaahilaan in la guursado, ma istaahilaan. Ninka asaga ah micnaha maanta baahi dumar uma geyin inuu gabadha yar ee adeerka u yahay inuu ku laabto, laakiin maxaa u geeyey? Waa iimaan la-aanta. Ilaahay subxaana watacaala oo iimaan micnaha ka qaaday. Ilaahay subxaana watacaala ilaa qaad lamuusan lahayn. Nin xunoo dhintay oo balod isticmaalo dariistu ahaa. Sababta waxayaan qofka hadduu iimaan leeyahay, hadduu Ilaahay subxana watacaala ilaaqaada leeyahay, hadduu yahay qof muslim ah dhamaystir, hadduu yahay, waxyaalaha qaar muu samayn lahayn. Inaad xumaan samayso oo haddana zina samayso, Ilaahay subxana watacaala meeshu u dhigi u geeyo waan garanaynaa. Kaaga daran haddane gabar awaalid u tahay inaad ka raadsato zinada kala wanaagsan bu zinada micnaha isdhaantaa marka loo fiiriyo, inaad gabar waalid ah u tahay a aado. Bal ka waran niman noocaasaa jiraan, dumar ayagana xunxun baa jiraan camal oo waxaa noocaas kale ayagana sameynayaan. Marka dumarku ha sameeyaan taxadar meel kastoo ay joogaan camal. Haddii ilmo dhaleen, ilmaha ha ilaashadaan, ilmahooda ha tarbiyeystaan. Ilmaha haddii aad tarbiyeyso wax ka fiican ma jirto. Ilmahaada aad tarbiyeyso waxay ku horseedaysaa inaa horumar fara badan aad sameyso. Sababto waxayaan waalid kasta wuxuu jecel yahay cunugii asaga uu dhalay inuu horumar sameeyo ayuu jecel yahay. Laakiin ma ahan in barbaarinta haddii aad cunug kasoo haleyso oo adiga qof xun aad tahay, hooyo aad tahay, balowda isticmaalayso. Had tusaale Nairobi maanta dhaxaas wax ka dhacday, haddaan tusaale soo qaato, hooyooyin micnaha dad dhalinyaro ah oo gabdha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedbo baa dowladda Kenya intay u daadato hotel ee Nairobi ku yaalo, isla markaana waxyaalo xun lagu sameeyo oo lagu qiiyo, shid lagu dhuuqo. Waxaa lasoo bandhigay hooyooyin oo ku eedeysnaayeen kiiskan ah inay baasha ayada isticmaalayeen.
In daroogada qeybaheeda kala duwane meesha yaalleene inay isticmaalayeen. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmey dhashay, 8 sac 9 sac habeenimo ay wuxuu aaday inay hotel kusoo tumato. Ninkii marka ayada qabay waa nin maskiin ah, muruqmaal ah, had dal ka maqan oo laga yaabo inuu wadamaha dariska ku maqan yahay, inuu Maraykan ku maqan yahay, ayadoo soo xamaalaya, biilay, kirada ka bixinay. Lacagta la marka ilmaha ku tarbiyee, dugsi ku aadi lacagta la dhahay ilmaha ayay micnaha waxaa ku samaynaysaa oo hotelada ku aadaysaa oo intay niman kala kaxaysata ay la qiidaysaa. Marka hooyada noocaas oo kaleeta ah ilmaheeda ma noqon karaa ilmo tarbiyaysan wanaagsan? Ma kula tahay inuu noqonayo? Waa may. Adigii dhalay ee waalidka habaa tarbiyada ka halawday, sidee markuu cunuga adiga dhashay uu ku ficlaanayaa? Waxyaalo fara badan badan oo xumaan ah oo islamarkaana aan ku dhex jirno ba waxaa la doonaya inaan wanaajino. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha aan muuqaal usoo duwayno oo waxyaalo fara badan oo aan xirin lahayn aan banaan keenin. Inaan cibaysano muuqaaladiina aan soo duubno ma ahan, inaan muuqaaladii soo bandhigno ma ahan, laakiin xishooda. War Ilaahaygiina abuurtay ka xishooda, dadka Soomaaliyeed ka xishooda. Haddii intaa aynan samaynaynin, waalidiinteeda dhashay ka xishooda. Oo sababta waxayaan hadda ceeb ka weyn miyaa jirtaa hooyo ilmo looga tegay, ilmaheedii inay tarbiyaysa looga tegay, lagu biilayey, baa waxaa lasoo bandhigay oo TV qaranka laga sii daayey iyadoo leeyahay hooyadan waxay isticmaalaysa daroogo, shid bay dhuuqaysay, nimanka dhalinyarta ah ee la sawiran bay ila dhuuqaysay. Qofkii marka ayada ninkeeda ahaa ee qabay ilaa intuu murugo dareemi karaa, ilaa intee uu xanuun dareemi karaa, aabbaha dhalay mise hooyada dhashay ilaa intee bay micnaha xumaan dareemi karaan? Waxyaalo badan oo haddii aynan iska daanin waxaa jira ku ceebeysaan. Muuqaalka saaxib al shargaree si uu dadka noocaas u gaaro. Waxaa rabaa marka haddii aynsan dooneynin in xumaantiina lasoo bandhigo, Ilaahi subxaana watacaala hadduu xumaanta markuu qoray oo markale ku qoray markale micnaha banaanka ku keeni xumaantaada. Oo saddex wayaan zinada aasmaysa, xumaanta aasmada hadday kuu badato dadkala tusi. Iska daaya, waxaan leenahay xumaanta iska daaya, waxyaalaha qaar aa samaynaysaa iska daaya, ma qurux badno. Saaxiibayaal, waan niga mahadcelinayaa sidaad ii daawataan igu xirintiin. Hadday tahay markooda isla markaana channelkii aad soo booqatay, sida dee caadada ahaydba kusoo biirkan mid noqo kumanaan kulan ugu xiran. Haddaa hore liitin aad umahadsan tahay.